Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa mare waxa uu ka soo saaray ammaanka guud ee Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmahan safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa maanta wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli uu markaasi cimro u aaday magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, halkaas oo kulan xog waraysi ah oo kula qaatay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa madaxweynaha isagoo warbaahinta la hadlayay uu sheegay ama uu ka hadlay safarkii uu ku tagay magaalada Maka ee dhulka reer barakeysan ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uuna sheegay inuu kani kaga duwanaa waa safarkiisi ee ku aaday dalka Sacuudiga safaradii hore. Waxa uuna sheegay inuu u duceeyey dhammaan dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi looga degayo dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka lidiga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku digay in qof in la aqbali karin, waxa uu sheegay inaan markaasi la aqbali karin in qof shacab ah aan waxba galabsan la dilo, islamarkaana askarta shacabka ee dadka shacabka la doonaya inay ilaaliyaan amnigooda, ha yeeshee aan laga aqbali karin inay dadka shacabka dhibaato u geystaan.
Runtii waajibaad fiican oo la gutay bay ahayd. Waxaa jiro dad ayaga naftirkooda aanan sheegin oon usoo duceeyey oo iimaan laawayaal ahoo masiibada ummaddan habeen iyo maalin ka shaqeynayo, wax social media la yidhaaha ku mashquulsan oo been sheegayo, oo magaaladaas aa aragteen oo nabadda ah oo aan dhibka ka jirin oo wax is haystaan lahayn oo dowladnimada ka shaqaynaysa oo wanaagga ka shaqaynaysa habeen iyo maalin, ayagiina dhex joogo oo nabad ku qabo oo dhibaato ka sheegayo oo social mediaha gelinhayo, waa la gubtay iyo waa la dameyda ku haya, ayaga naftirkooda waa iloobay. Waa usoo duceeyey inuu Ilaahay soo hanuuniyo, iimaanka Alla ku sugo, oo masiibadan ay sheegayaan dalkan ma taalle uu Ilaahay uu iimaankooda u sugo. Ayagana waa usoo duceynay. Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la-aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Wax diinta Islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana ogolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka ogolaanayno nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha.
Digniintan uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa kusoo aadeysaa xilli todobaadkii lasoo dhaafay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan magaalada Baydhabo ee markaasi rasaas ay fureen ee waxyeela kasoo gaartay dad shacab ah oo ku nool gudaha magaalada Baydhabo, xilli maalinta ciidda ah ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay sabab amni u xireen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Ha yeeshee askar doonaysa in wadooyinka ay furtaan ay rasaas ay fureen, taasoo keentay inay waxyeelo ka dhalato.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa AMISOM waxa uu kala hadlay inay bilaabaan dagaalka dhanaha ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay Dowrka AMISOM ay ka ciyaareyso xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aanka ah 2472, kaas oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana Golaha Ammaanka uu ansixiyey in 1000-ka askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha kumeel waa qorshaha ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Soomaaliya si ay gacan ugu geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xasiliyo dalka lagana saaro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka ah waa in ay sii socdaan, Al-Shabaabna waa in la xakameeya, ayuu yiri Ambasador Madeira isagoo wareysi halkaasi looga qaadiyay ka sheegay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qeybaha amniga, gaar ahaan waxa ay si aad ah diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ee Sabiib iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tani waxay ku tusinaysaa dayada ciidamada ee hubinaya in dadka Sabiib iyo Bariire iyo in hantidooda la ilaaliyo oo aysan jirin jidgooyooyin sharci darro ah oo aan lahayn canshuur sharci darro ah ama meel ka dhac lagu sameynayo, ayuu yiri Ambasador Madeira. Ugu dambeyntii, wakiilka gaarka ee AMISOM waa ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM.
Dib haddaan ugu laabanno warkii Cali Xasan ku saabsanaa ku dhowaad 60 maxaabiis ah oo loo wareejiyay xabsigii dhowaan dowladda ay ka dhistay duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku bilaabanaya.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta tiro maxaabiis ah oo ku xirneyd xabsiga dhexe ee Muqdisho waxay u wareejiyeen xabsiga weyn ee dhowaan laga dhex dhisay xarunta taliskaasi oo ku taala duuleedka galbeed ee magaalada Muqdisho. 58 maxbuus oo uu ku jiro Maxamed Nuur oo loo yaqaano Idaacadda Wareegto oo muddo dheer halkaasi ku xiran iyo maxaabiis kale oo dhammaantood ku kala xukuman dembiyo kala duwan ayaa loo wareejiyey xarunta xabsigaasi. Tirada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ayaa la sheegay in qayb qayb loogu kala wareejin doono isbuucyadan si loo faarujiyo xarunta xabsiga dhexe eena u shaqeyso xabsiga weyn ee dhowaan la dhisay, kaas oo loogu talagalay in lagu xiro maxaabiista galay dembiyada fudfudud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa waxa uu sheegay in maanta la howlgeliyey xabsiga cusub ee dhowaan la dhisay. Waxa uu tilmaamay taliyaha in xabsigan howl badan lasoo geliyey, haddana uu u diyaarsan yahay shaqooyinkii loo qorsheeyey in lagu qabto markii hore.
Munaasabadan oo uu ku howlgelayo maanta xabsigii guud ee Muqdisho, xabsigaasoo juhdi weyn iyo howlo badan la soo geliyey. Annagu marka in badan baanu warbixin ka bixinay, in badan baanu ka hadalnay maalinta la yeelayo maantay. Sharaf waxaa noo ah maantayto inuu guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada uu nala joogo. Dadka xabsiga soo gelaya ama lagu soo xirayana ay yihiin bulshadii sidiisii uu asagu mas-uulka ka ahaa, iyo marka wixii ugu soo kordhay iyo qaybta iyo caasimadda doorka uu ka qaadanayo guddoomiyaha ayaan maaragtay ku wareejinaynaa.
Codkaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe waxa uu u dambeeyey warkii Cali Xasan. Banaanbax ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle laguna taageerayay guddoomiyihii uu xilka ka qaaday ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararka Risaale FM ka soo gaaraya gobolka Beledweyne, gaar ahaan xarunta caasima waa xarunta gobolkaasi ee Beledweyne, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana sameynaya dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi. Banaanbaxa waxa uu ahaa mid lagu taageerayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Banaanbaxayaasha ayaa dhagxaan waaweyn dhigay wadooyinka waaweyn ee mara magaalada Beledweyne, iyaga uu ku dhawaaqayo erayo ay ku taageerayaan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Hiiraan. Xiisad ka dhalatay xilka qaadista guddoomiye Dabageed ayaa ka taagan magaalada Beledweyne, waxaana arrintan ay noqotay mid sii cuslaata.
Banaanbaxa ayaa ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada Beledweyne, waxaana xaaladdu ay ahayd mar maanta mid cakiran marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan.
Maalintii la doortay ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkayna boohaayo meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaado, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaado, Jowharaa lagu shuba. Garoonna looma dhisin, waddanna looma dhisin, wax naloo qabto Hirshabelle ay noo qabato Ilaahay abuurta ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelle waa diidnay.
Waxaa nasiib darre ee raa Hiiraanow markuu ka hadlo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha anaga dhammaanteedana matalaa soo maaha, ayaa ree Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedela waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin raa Hiiraaneh kala wareega xilka, waxaa leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib iskugu celiyo oo maxaa ku dhahay ayaa raa Hiiraan asgiira oo ka fikiro, ma aha inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado intaas keliya loo soo doorto.
Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Waare uu amar ku bixiyey in guud ahaan xarunta gobolka laga soo saaro Yuusuf Dabageed, isagoona sheegay in uu isdifaaci doono haddii uu dareemo in isaga lagu soo wajahan yahay. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Beledweyne, waa gobolka Hiiraan, iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle aynan muuqan ilaa ay hadda xal waan waan oo ay ku doonayaan xalinta xiisada ka taagan Beledweyne.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa weerar gaari loo adeegsaday oo ka dhacay duleedka degmada Ceel Waaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helayo duleedka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerareen gaari marayay duleedka degmadaasi. Gaariga la weeraray oo ah nooc loo yaqaano Land Cruiser ayaa la tilmaamay in rasaas ay ku fureen ragga hubeysan ee weerarka fuliyey, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Lama oga inta uu leegyahay khasaarahaasi. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa sheegay in weerarkaas ay fuliyeen koox hubeysan oo gaari kala wadatay. Weerarka ayaa yimid kadib waxyar waa kadib 12 saacadood gudahood markii sirdoonka Kenya ay ka digeen weerar Al-Shabaab ay la damacsan yihiin gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka Mandera iyo Nairobi, islamarkaana hakad la geliyey gaadiidkaasi.